Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilhaantiinba nabadaya daawadayaal, kusoo dhawaada doodwadaag aan ku eegi doono kiimikada ama cosmeticska ay gabdhuhu inta badan isticmaalaan. Doodwadaagtan ayaa dhexmari doonta wiilal iyo gabdho oo dee dhalinyar ay u badan yihiin, walow dhalinyar ay wada yihiin bay u badan yihiin, odhan qaarba madhay qabsan dooneen. Marka waan mawduuca ayaan gudageli doonaa insha Allah, waynu bilaaban doonaa. Muuqbayaad ka daawanaysaani waa Nabad, waxaan idin qaada dhigaysa anigu Canab Cabdulaahi Aadana. Marka kusoo dhawaada. Gabdhaha ayaan ku bilaabi doonaa su-aasha koowaad. Gabdhuhu inay iscadeeyaan maxaa sababay, maxaase keenay? Hooda ku bilowdi, ku soco.
Horta aad bay u mahadsantahay walaashay Canab. Anaa ku bilaabay magacayga. Magacaygu waa Hodaarigta Maxamed Cabdi. Kolley waxaa sababay baan malaynayaa ani ahaantay markaan ka hadlo gabdhuhu inay iscadeeyaan waa hawl ay ka dambeeyaan raggu. Saan wada ogsoonahayna, iyadoo ay ogyihiin dumarkiiyo ragguba carqalada ay leedahay dawadu, iyo haatan iyo marar badan iyo horeyba u isticmaaleen dawada. Anaan hadal kusii dheeraaninna, keliyata waxaan dhihi lahaa gabdhaha Soomaaliyeed, bahashan xaaladeeda aad ogtihiin ama aada la socotaan, iska yareeya.
Waad mahadsantahay, sii gudbi mikrofoonka.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Ayaan Maxamed Rashiid. Horta dawaday noqotay, anuu fikirka ma aaminsani macnaha dee ragga gabdhaha sababa u leh. Keliya waxaan aaminsanahay gabadh kasta horta qurxinta jirkeeda iyo macnaha nadaafadda inay iyadu dan u leedahay. Horta ani ahaan waxaan jeclahay aada inaan isku qurxiyo maaha, markaan ma jeclida inaan nin isku qurxiyo. Sidoo kale ragga dhahaya gabdhaha annaga isu kaaya cadeeyaan, annagay macnaha dee oo badanaa gabdhuhuna ay garab ku siinayaan oo leeyihiin maxay ahayd raggaa sabab u ah, sabab ragguma aha. Maxay ahayd naagta, naag walba waxay jeceshahay inay nafteeda qurxiso, ay aada isku qurxiso. Anu dood bantaas ka qabaa. Sidoo kale raggu iyagu xataa imika iyagaba isticmaalaba ragga oo dawada iyagu u isticmaala. Annagu haddaan rag u isticmaalo, raggu iyo dawada u isticmaalaan. Ragga hadda jooga badanaa way isticmaalaan, taasaan qaba anigu. Marka raggu ya u isticmaalaan, mid kastaba dee adigu naftiisa un baan aaminsan inuu isticmaalo.
Asalaamu calaykum. Marka ugu horeysa waan idin salaamayaa. Marka xigta walaal, magacayga waa Hodan Maxamed baa la dhahaa. Hadda ahaan gabdho walaahi badan baa horta isticmaalo dawooyin kastoona horta aan ahaan inkastoonan isticmaalin. Gabdhaha dawooyinka isticmaala iyagoo arkaya inay dhibaato iyo wax badan inay u keenayso iyadana isticmaalaan. Talabaad maba aaminsaniba inay rag darteed inay isticmaalaan. Qaar badan baa ragna isku qurxiya, ragguna sidoo kale. Qof kastaaba dee maanta nafsadiisa isku qurxinayaabaan anigu aaminsanahay. Maanta haddaan labisto wadadaa soo mara, dee koley rag iskuma qurxinaya, nafsadeedan weeyaan. Talabaad bayse noqotay dawadana walaahi waxaan ka dee koley dumarku waxay ila tahay nafsadooda ahaan isku qurxinayaan. Marka haddana raggii baa koley dhibcadhaafiyeysa ila tahay aniga ahaan. Doodna waxaan ka qabaa inayna dumarku rag inayna isku qurxinin, ay nafsadooda isku qurxinayaan. Taasaan kaga baxay.
Okay, sii wareeji mikrofoonka gabadha kaadama soo dhib.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Fiimo. Waa soo sheegeen gabdhaha kiimikada nooca marano anaga qaayan ahaan dumar ahaan, laakiin ragga keliya iskuma dhaqno, nadaafadanada iyo noloshanada keliya unbaa isku dhaqnaa. Dawada kiimikada leedahayna waa run, laakiin kiimikada aan kasoo horjeeda kulley dumarka isticmaalay raggaba, walow ragga hadda u bateenba oo dumarka ku qaaliyeen, xitaa raggoo dumarka dawada keliya lagu ogaa iska daya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Hibe Mahdi. Aad baa inii salaamayaa telefishinka Naba TV. Haddaan su-aasha u guda galo, horta dawada dhanka la eego mar waxay turjumaysaa qurxinta gabdhaha, oo gabadha maanta haddii wejigeyga isdhalaalin weydo ama se ay isqurxini weydo, dee ninka wuxuu ku leeyahay, "Allah, tani iminkay soo gashay." Nimankiina saan wada ognahay, inamadii dee gabadhii madow waxba kama soo qaadayaan. Waxay ku leeyihiin, "War tan ta kalaa." Iyagaan oo ku wacanina calaashaan maxaa la dhahaa ay gabdhuhu ismidab dooriyaan. Marka waxaan dhihi lahaa ragga usaana ka daayo oo gabdhaha wada eega, tii madoob iyo tii caseedba gabadh waa gabadh, midna mid ma dheera wax. Saasaan kaga sii gudbayaa.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Ubay Cismaan. Aad baan idin salaamayaa. Canab, aad baan ku salaamayaa si gaara. Horta ani waxaan leeyahay cosmetican la marsanayo dhinaca gabdhaha dhibaato badan ayuu kaga hayaa, oo qof midabkiisii doorsoomay ama midabkiisii uu tegay midabkiisii kusoo noqday aad ayay u adag tahay. Laakiin waxaan leeyahay dumarku iskuma qurxiyaan ragga oo keliya. Soomaalida waxay ku mamaadaa gabadh iyo guriboog waa gacan ku hayn. Guriga haddii faraha laga qaado wuu qurmaa. Gabdhuhuna waa saas oo kale, haddii faraha iska qaadan quruxdooda iyo dheehooda baa tegaya. Laakiin waxaan aaminsanahay inayna ragga isku qurxin, gabdhuhu ay iyagu naftooda isku qurxiyaan, taasoo gabadh lagu yaqaano nadaafadda iyo dhalaalka.
Raggana waxaan leeyahay in iyaga keliya la isku qurxiyo maaha, inkastoo iyaga laftirkooda kaalin weyn ay kaga jiraan oo gabdhaha suugaanta oo kale, xagga suugaanta iyo heesuhu gabdhaha inta badan wax badan bay ka qaataan. Hees haddii lagu soo qaado gabadh dheer, gabdhuhu gabadha dheer bay wada xidhanayaan beritoole. Hees haddii gabadh cas lagu soo qaado, way is wada cadaynayaan. Suugaantuna kaalin weyn ayay ka qaadataa baan leeyahay iscadaynta gabdhaha. Ragguna soo kale kaalin weyn bay ka qaataan, laakiin muhiimadda ugu weyn waxa weeye gabadha inay iskeeda isku dhalaaliso, iskeedana isku nadiifiso. Laakiin ragga waxaan weydiinayaa su-aala: iyagu maxay isku caddeeyaan? Anigu waxay leeyihiin aniga isku kaya caddaynaya, anigu ma iyagaa isku kaya caddaynaya? Nin waa nin madow baa leeyihin, nimanku sal maxay isku caddeeyaan?
Bismillaah, magacaygu waa Xabsan Sadiiq Maxamuud. Anugu dooda waxaan ka qabaa dawada ama kiimikada habluhu qurux bay u marsadaan, kalsooni ay isku qabeen bayna u marsadaan. Siday hablo walaalaha ka dhawaaqeen, waxay yidhahdeen dhibaatay u leedahay. Wallaahi 100% aan wax dhibaato leedahay ma qabo. Qurux baan u marsanaa, waan isqurxinaa, hablaan nahay dee, gabdhana qurux baa lagu ogyahay, way dhaldhalaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Xaliime Carab Xuseen. Aad baan kuu salaamay walaashay Canab iyo Baada Naba TV iyo dhammaan dhalinyarta kasoo qayb gashay, wiilal iyo gabdhabaad baan nii salaamay. Salaan kadib, haddaan doodan ka dhiibto, anuu iscadaynta waxaan ka aaminsanahay horta waa laba: waa mid kiimika aad marsanayso oo, maxaan ku dhaha, jirkaaga doorinaysa, iyo maxaan ku dhahdaa, iscadayn nadiifa oo aad marsanayso waxyaalo dabiici oo natural oo aan jirkaaga waxba yeelin. Ta labaad, gabdhaha aaminsan haddii la iscadeeyo inay gabadha hadday iscadayso inay noqonayso, maxaan ku dhahdaa, wejigu ka dhimanayo, waxba wejigu kama dhimanayo hadday u isticmaasho si nadiifa sidii loogu talagalay. Ta labaad, wiilashana waxaan u sheegayaa dee gabadh cad baan doonaynaa iyo, maxaan ku dhahday, maxay isku caddeeyaan, hala kala daayo, iyo annagaa iscadaynayna, intaa yare kala daayo. Aad baad mahadsantiin walaal.
Marka waxay ku saabsanayd gabdhuhu inay iscadeeyaan maxaa keena. Marka adoo soo koobaya hal daqiiqo insha Allah, maadaama aad aan u far badanahay.
Haddii la yidhaahdo habluhu maxay isku caddeeyaan, horta waaba su-aal adag un. Ruuxa iscadeeyan baana malaha ka hadli kara oo odhan karaya sababtaasaa isku caddeeya. Mid waa midoo si guud marka loo eego dumar ahaan waynu ka caqli yarnahay marka ragga loo eego, oo waxaad moodaa markay hadalna lagu yidhaahdo inuuna saameeyo oo hadalkaasi aynu kusoo celcelino, qofkaasi nagu yidhaahdo, kadibna aynu ka fikirayno ruuxaasi hadalka uu kugu yidhaahdo saameyn uu kugu yeelanaya, balse halka lagu yidhaahdo aadan ku dhaafaynin. Ragga oo markaasi sabab u noqon karaya inta ugu badan waa run. Inantaas hadal ka dhawaajiso, waxay tiraahday maxay isku cadeeyaan iyo habla cascas baan doonaynaa kala reeba. Waa runoo inan cas baan doonayaa buu ninkii mar walba ka dhawaajinaya. Mar dhowna wuxuu leeyahay gabadh is cadaysa ma doonayno. Gabadhna waxaa la yidhahdaa waa guuru joog. Saasay tahay haddana anu inkastoo yaro daciifnimo u arkaba oo qof kastaaba shakhsiyadiisa nololeed ama qof ahaantiisa uu meel ku gaari karayo, qofna uusan calafkiisa seegayn cadaan iyo madow midna, oo maalinkii ay caloosha hooyada ku jirtay qofkii loo qoray ay helayso, ama ha madoobaata ama ha foolxumaato ama ha cadaatay, kalsooni darra ayaa halkaas taala. So marka waa ta koowaade raggaa sabab u ah, waa ta labaade kalsooni darra sabab u ah, waa ta saddexaade gaalada inooba keentaa sabab u ah.
Aad baad umahadsan tahay. Haye, dib usii gudbi.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anu waxaan ka aaminsanahay dawada inaan rag la isku qurxin oo nafsadaada aad isku qurxinayso, because gabadh baa tahay. Maxaan ku dhahdaa, inan madooyin aan cadayga wadada hadday wada maraan, raggii waxay leeyihiin inanta cad. Marka maxaan ku dhahaa, inkastoon rag la isku qurxinaynayo.
Bismillaah, magacaygu waa Amira. Waxaan anu aaminsanahay waxaa walaaladii kasoo wada dhawaajiyeen, haddii dawadan la ismariyo waa lagu qurxoonaya ama nimada gabdho nafsadooda isku qurxinayaan. Sababto waxay tahay mushina dawo un la isku qurxiyo, ayu wax walba ayaa ismarin kartaa, isku qurxoonaanaysaa. Dhowr jeer haddaad laba isku xigto haddaad meerato baa sidaadii hore iska bedelaysaa. Inaad dawo un la isku qurxiyo ayayna naga qabsanin, kiimiko un la isku qurxiyo naga qabsanin, inamo la isku qurxiyo naga qabsanin. Adoon dawo ismarin baad ninkaa isku qurxin kartaa, qofkaad rabtada isku qurxin kartaa, ismeeri kartaa, isdhaqi kartaa, karin dabiiciyaad ismarin kartaa. Marka haddii kiimikan quruxda gasho waa wax aad u wanaagsan, waa wax aad u xun, adigana dhibaato badan kuu keenaya. Shalay maanta saad ahayd kuwaa midabkoodana aan gaarin, midabkay u socdeenna aan haynin, oo maanta midna aan taagnayn, madowna ka tegay, casaanna aan hayn, oo meel aa wadana meel u maraanla. Marka gabdha waxaan leeyahay waa laga tegay dawo lasmariyo kiimika maalin walba la dhaco, mijo dhuubnaado, weji fool xumaado, weji haar yeesha. Marka waxaan leeyahay dabiiciga isku qurxiya.
Markaa fikirka gabdhaha ka duwantay ka dhigan tahay?
Waan ka duwanahay, haa, aad. Maxaan ka duwanaan waaye? Laanna waxaan ku aaminsanahay inaan wax yar aan isku qurxin karo oon anoona allana ii hanaaqin, aniguna aanan kiimika ismarin, inaan qurux badnaan karo, ummadayda isku jiri karo. Marka kiimika inay naga haysan fadlan.
Aad baad umahadsan tahay.
Magacaagaad ku bilaabaysaa iyo fikradii hadda kahor gabdhaha ay kasoo dhawaajiyeen, insha Allah.
Magacaygu waa Najma. Waxaan ka hadlayaa waa maxaa la yidhaha, waxaa laga hadlaya waa dawada. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi qof kasta isma qofna ma duuleen ilaa ma uu isduleeyo. Saan filayno dawadu waa wax dalka dibaddiisa laga keenay, badi aanan lagu sameynin waddankeena, dhaqanna inoo ahayn, hadda laga dhigtay. Laakiin dhaqan Ilaahay qof kasta uu qurxiyey ilaa muu de hadduu iska dhigdhigo, haddaas tiraahdo hadduu is qurux badnee ma awoodid, laakiin markii horeba Ilaahay baa ku qurxiyey. Midabka Ilaahay uu ku siiyey in laga soo horjeedsado aad bay daruuri maaha, laakiin adaa ka dhigay. Waxaan filayaa inaanay dawadu qurux badnayn, wanaagsanayna, kiimikaduna aanay wanaagsanayn, balse laakiin hadda rag iyo dumarba loo badan yahay. Qofkii hadda marsan jirayna inuu iska daayo, kii kalena inuu dee yacni ku tala jira inuu sameeyo, uu ismariyo, uu ka waantoobade. Ragguna de waxaanay sheegayaan iska daaya.
Bismillaah, magacaygu waa Faadimo Xasan. Mowduuca laga hadlayo koley waa dawada ama kiimikada ay gabdhuhu isku cadeeyaan. Horta gabadh kastaa waxay isleedahay isqurxi, isma laha wejiga iska xumee ama wejiga kaa xumaan. Marka iyadu waxay ujeedaan ama hadafkeedu yahay inay isqurxiso. Gabdhaha iscadeeya gabdhaha kalena waxay ku kala duwan yihiin. Iminka hadday xalfad tegayso matalan, gabadh iscadaysa waxay odhanaysaa, "Alla arma wejigaa iga xumaanta oo meeshaa ma tegayo." Laakiin tan kale waxay isku qabtaa kalsooniyo, wejigeedii waxaa kama fikiraysa, waxay ka fikiraysaa dee labiskay xidhan lahayd iyo waxa oo kumaba jirtoba dee hamigeeda. Waxaan markaa saasay ku kala duwan yihiin. Waxaan leeyahay gabdhaha iscadeeya, idinkoon aad dee midabkiina u dhaqaynin, isqurxiya oo qurxintu waa wax ku jira meesha.
Kule gabdhaha intooda badani sababaha cadaynka keenaya waxay dhahaan waa wiilasha. Marka inta laga yimaado, gabdhaha intooda badani waa cadiinka u badnaayeenoo kulley wax yar baa ahaa gabdhaha oo cadiinka aan taageersanin oo dhanka wiilasha la safan doona say la tahay oo arkayo. Marka wiilalow, gabdhihii waxa leeyahay midka u sababa inay iscadeeyaan oo midabkooda bedelaan. Walow laydinku haddana laydinku eedeeyo mid kaloo jirta oo ah gabdhihi wiilasha laftirkooda way iscadeeyaan oo iyaga laftirkooda cosmetic qaali bay ka dhigeen boo waxaan kuuri safka nala soo galeen. Bal dee waa laba dhaliilo oo dhaay qabad leh, maxaad kaga jawaabaysaan?
Bismillaah, magacaygu waa Xabiib Maxamed. Bahda Naba TV aad iyo aad baan u salaamayaa. Haddii aan dhanka su-aalaha usoo qayb usoo gudagalo, annagu run ahaantii ka rag ahaan ma taageersanin habluhu inay dawada isticmaalaan. Sababta aan ku taageersanin waxay tahay, kow, horta dhagga reernimada markii la yidhaahdo laba caqabadood bay noqonaysaa. Labada caqabadood waxay noqonaysaa in kareemkeeda horta biil gaara u noqdo. Ta labaad, in biilkeeda aad ka fikirayso. Waxaa dhici karaysa inuusan ninkani awoodin labadaa biil ee labada xaas aha inuu bixiyaba. Marka annaga ka rag ahaan caqabad gaar ay nagu noqotay.
Marka intaas kaga soo gudubno tii intaas ahayd, tan kaleeto ah laftirkooda ayaa iscaday oo hadda luuqay ku jiraanoo waxaan kuri habeenkii adeegtaa, intaas maxaad kaga jawaabaysaan?
Taas kolley aniga iyo intay lamidka iskaabulada ah inaysan isticmaalin baan malaynaya, mana isticmaalo. Laakiin kuwa isticmaala waa kuwa haweenkoodu isticmaalaan ee caawa intay tagto islaantu oo ay soo iibiso ayay caawa marinaysaa. Marka dumarka tan ragga laftirkooda, dumarka maxaan ku dhahay raggale weeyaantu oo ninkeedii ayadii baa u marinaysaba, waxay ku leedahay, "Xaajow, dee caawa bal kareemka yar marsa, baruurteeda dhalaalaya si aad usoo baxdo." Waxa loola guursanaya xataa waa saas, sababtoo ayada ninkeeda soo qurxinaysa waa lagu qabsanaya. Markaasay ka masayrayaan xataa haddana. Marka hablaha waxaan leeyahay dawadu wax faa'iidaha oo idiin hayso ma jirto. Waxaad arkaysaa gabadh weji rifan, weji googo-an oo lugihii maxaan ku dhahay xididadii soo baxeen ayaad arkaysaa. Waxaasna waxa keenay waa dawada. Marka waxaan leeyahay hablaha, annagu idinkuma jeclaanayno inaad dawo marsataan, inaad dawo soo isticmaashaan. Balle qof maxaa ku dhahay weji ririfan dee maxaad ku falaysaa? Taad saa u egtaad la yaabisaa hortani maxay ahayd, iska dhaqaaqaysaa. Marka waxaan leenahay midabkiina ha doorinina, iyadoo Ilaahayna maxaan ku dhahay idinku cadhoonayo oo maxaan ku dhahay midaas maalintii yomna aakhiro laydinku xisaabinayo oo wejigaagii uu Ilaahay ku siiyey quruxda badnaa aad bedeshay.
Aad baad mahadsantahay Khadar Udhiib. Haye Khadar, labadii su-aalood baa sii gudgal insha Allah.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waan salaamayaa bahda Naba TV. Labada su-aalood haddaan u guda galo, marka ugu horeysa waxyaalaha laisku qurxiyo labaan u kala qaadaya.
Mid waa natural oo mid dabiici ah iyo mid chemical ah. Midka naturalka anagu ma diidanin, gabadha natural ama wax dabiici ah way isticmaali kartaa oo bilaa chemical ah. Waxaan diidan waxaa weeyaan waa gabadha inay isticmaasho wax chemical ah, waayo chemicalka waxaa laga dhaxlaa shan waxoo dhibaato fara badana. Kow waxaa weeyaan maqaarkeedu inuu bedelmo oo midabkii Ilaahay siiyey inuu ka guro oo midab kale la soo baxdo. Laba waxaa weeyaan inuu adkeysan weydo qoraxda iyo kuleylka, waayo jikay gelaysaa, waxbay karinaysaa, uma adkeysan karto, markastana dee dhibaato weyn buu ku keenayaa. Ta saddexaad waxa weeyaan
Taas marka laga yimaado, waxay dhaheen gabdhuhu waxa noogu wacan ba inaan iscadayno waa wiilasha, oo iyakiiba markaa noo iscadayn weyno oo tu cad raadsanaya oo mar kasta dhanka cadaanka u badan yihiinoo dee. Marka bal su-aasha iyadaa ka jawaab, iyadoon ahayn naturalkii oo kimikada ku dhex jirno.
Way jiraan dee, annagu ma diidan, way jiraan wiilal isticmaala chemicalka ama waxyaalaha la isku qurxiya, laakiin ma sii badno. Dadkana waxaan dhihi karnaa waa dad aan dee naftoodan danaynaynin, wiilal aan mustaqbal lahayn weeyaan, waa kuwa nolosha ka dhacay. Laakiin dadka quman ee caqliga leh maaha dee, waayo waa nin raga, nin raga muxuu iska caddaynayaa meesha taallama. Intaan kusoo gabagabeynaya.
Marka koowaad waxaan si fiican ugu mahad celinayaa daadiyaha dood wadaagga Canab Cabdulaahi Aadan iyo sidoo kale dhalinyarada tirada badan ee kasoo qayb gashay oo la-aantood uusa dood wadaagani qabsoomeen. Marka labaad magacaygu waa Xirsi Maxamed Mahad. Haddii aan u gudagalay su-aalaha meesha yaallaa, horta waxaan dhihi karaa marka hore maba dhici kartaba qofku inuu waxyaalaha noocaasa uu isticmaalo waxa xunxunka ah. Waxaa kala duwan horta waxaa la yidhaahdeen make upka iyo kala duwan yihiin cosmeticsku. Marka dadka waxbaa iskaga khaldan, waxaan la isticmaalay iyo qaabka loo isticmaalaya iskaga khaldan. Marka waxaan khaldan ee dadka jirkiisa dilahaya ee kimikada ku jirto in la isticmaalo waa xaaraan marka koobaadba, sababtoo ah mar dhowt waxaan maqlay gabadh weliba hadda lagu eedeynaya gabdhaha isticmaalkooda, haddana gabadh kasoo horjeeda oo diidan baan arkaya. Waa runteed waxay gabadhu sheegaysaa, cadho Ilaahay baa ka imaan karta. Ilaahay baa sheegay falyuqayirana khalqa Allah weeyaan, waa aayad qur'aana. Qofka biniaadamkana hadduu day hablaha maxaa ku dhacaya saa hadda aad u maqlayseen, qof markuu dawada isticmaalo inuu jirkiisku bedelmayo oo halkuu rabay inuu gaari waayo, halkii uu joogay inuu ka tago, meel dhex uu ku baabao. Marka taasi maxaa ka imanaya? In Allaha laa yuqayiru biqowmin xataa yuqayiru maa bianfusihim. Dadka Ilahay ma bedelo ilaa iyagu ay waxay ku sugnaan iska bedelaan. Marka markuu qofku midabkiisii naco ee meelaan Ilaahay u dirin u ordo, yuu meel dhex ku lumhayaa. Intaa waxaa dheer oo kale waxaa la yidhaahdo raggaa noogu wacan. Su-aasha waa su-aal been ah, aad been been u tahay, sababtaa gabadha waxaa loo bay marka hore su-aal ma isweydiiso. Ayada yaa yidhi ninka ku guursanahaya ku raaceen inuu kugu doorto caddiin? Lama odhan. Nebigu sal alay wasalam hablaha buu yeen afar baa lagu guursadaa, caddaynta kuma jirin, inay caddahay kuma jirin, qurux way ku jirtay, tunka xulmada ah liarbaca. Marka nasab wanaageeda, diinteeda, diin baa laga bilaabay, waxaa lagu daray nasab wanaag, qurux baa lagu daray, hanti baa lagu daray. Haddana markii u dambeysay waxaa nebigu kusoo gabagay xadiidka sal alay wasalam, taribad yadaaka fadfar bidaati diin, war midda diinta la raaca. Marka hadday gabadhu iyadoo ay ka fikir lahayd diin ha lagugu raadsado, xishood ha lagugu raadsado, quruxdaa kale ha lagugu raadsado, dawo kamay fikirteen. Marka waxaa keenay inay gabadhu dawo ismariso hadday akhlaaq badan tahay. Hadda annaku rag baanay, ninkan iscadaynaya way jiraan rag iscadeeya, intaanan walow ay qurux badna inaan su-aalahaas dhex gelinin, ka iscadaynaya, ka sakhraanka, ka ciyaal suuqa, ka culimada, ka dhalinyarada, nin walba markuu guursanaya mustaqbal raadinaya, gabadh wuxuu raadinaya akhlaaq leh, xishoonaysa, edeb leh, asturan, wanaagsan buu raadinaya. Ee ma raadinayo gabadh dhabanada cascas, gabadh maxaa la yidhahdaa kolba farmaashis marinaysa intay haddii Alla kuu samagol yahay jirhkeedii nacday, ma raadinahayo. Marka gabdhaha waxaa laftooda kuma soo baxayaan. Markii qofku uu waxa u wanaagsan uu ka fikiri waayo oo waxun ka fikiro, waxun baa lala doontaa. Marka gabdhaha iyaka waxaan dhihaa si guud uga fikira inaan horta aan totaliba edab iyo akhlaaq iyo asturnaan laydinku doorto. Wiilashaa yimaaday, ninka ku dooranaya gabadha ha iscaddayso, berri wuu nacayaa, wuxuuna dhahayaa markuu guursanaa waxaagan ayadaa walba sidaa u ego, sidaa u ego, way dhacaysaa, wuuna ku nacahayaa. Waa nin aan fiicnayn ninka ku raadsanay. Intaa taa intaasaa noo gudbiyaa. Midda kale, ragga nala isticmaala taa gabdhaha, wallaahi dee dhinacyaada guma doodahayo. Anaa arkay indhahansaa rag iibsanahay, anoo fadhiya meherintay soo galeen bay wiilka iibinayay bay hoos hoos ugu sheegeen. Wiilkan yaaban baa noo sheegay oo na yidhi raggu bahashaas iga rabeen markay naga tageen. Sababta keenaysa, nebigu wuxuu sal alay slam alqina qina nafsi. Qofku hodantinimada iyo waa nafsada weeyaan. Ma aha inaad haddii aad isku qanacsantay adoo fool xun oo gaaban oo madow, waa saasaad ku maraysaa. Nin baa jiray, show gabadh buu aada uga helay baa layidhi, aan intaas ka raacsaday. Show gabadhu gabadh yar waxay ahayd madow oo gaaban oo haddana intaa usii dheertayna ilaada.
Marka waxaa dhacday adigu qoliga niyo gabadha ila arko, gabadhan waa gabadh qurux badan, waa kan ammaan buu kala dhammaan, waa kula dul dhacay. Warniyow baa lay, gabadhu waatan way gaabantay, way madowdahay, waa intaasaa usii dheere, maa maxay waxaad hebel u sheegayso? Waradar dhakan ka istaagay kamidaan istaagin. Marka qofku hadduu asagu isku qanacsan yahay, dhinaca quruxda badan baa laga istaagi, waa lagu kalsoonaan. Intaasaan ku dhaafayaan su-aasha. Marka gabdhana iska ilaaliya waxa oo wanaaga ka raaca, wiilashoodana dee wanaaga ka raaca.
Aad baad mahadsan tahay.
Magacaygu waa Khaalid Mahad. Su-aalaha inta badan garanaysaa ay gabdhuhu ay ka dhaajiyeen horta waa laba su-aaloodoo wiilasha ayaa noogu wacan aan iscadayno. Midna waa midda labaadoo wiilasha laftirkoodii baaba ayaaba isticmaala. Horta kuwa wiilasha aan ka horeynaya, horta way jiraan wiilal iscadeeyo oo dee midabkoodii ku kalsoonaayo ka tegey. Taana gabdhaha ugu wacan oo waxay dhahayaan wiil madow horta ma rabo. Taa iyadu waa taasoo wiilkii waxay ku dhahayaan wiil madow ma rabno oo nin cad naga soo agtoosaan doonaynaa. Nimanka taa marsanayana horta waxay u badan yihiin nimanka xaasleyda ah oo dee gabadhii markii iyadu ay soo qaadato, siduu wiilka dhawaajiyeyba, intay isagana bacaysay dhahaysaa nin cad inaga soo agtoosaan rabaaye suuqa seen ku mariba, shirkaaba iga xidhaysaaba bay dhahaysaaba. Taa horta halkaasaan kaga tegayayo. Midna dee waa mid ay naftiisa intuu kalsoonaan waayo isagu iscadeeyey, iyo mid ay gabadh u sababtay oo mid xaaskiisaaba ama ay marisayba. Taa halkaasaan kaga gudbay. Ta labaad oo ah wiilasha ayaa noogu wacan inaan iscadayno, way jirtaa wiil inuu dhaho ma garanaysaa gabadh cad baan rabaa oo dookhayga ah, laakiin meesha caraf baa imanaya, dee ma jirto oo gabadh cad baan rabaa. Dee intuu ku dhaha iscaddee, ayadii ay iscadaysaba u dhowaan carafkeedii noqon waayo ka tego, maxaa midabkeedina ay ka tagtay. Ta kale dee iscadayntu ma aha inaad dawo isku jiido oo nafta iskaga qaado, waa inaad wixii kale aad isku dhalaalin karto isku dhalaaliso. Soomaalida maxay dhahdaa malayn lama kala qurux badnay, qabiiskumaa la kala badiyey. Dee yaan lagaaga badin qabiiskaa badiyo isdhalaaliyo ishagaaji, laakiin dawada iyo wax naftaada halis ku keenaya inaad isku isticmaasho adiga caqligaana dee ma dhammaystirna, waan laga qurux badan yahay. Dee ta kalena dee gabdhaha Soomaalida waxaa lagu yaqaanay midab maariina oo ama madow ha ahaado ama maarin ahaada ayaa lagu yaqaanaa. Dee dhaqankaaga inaad ka tagtana ma intaasaan kaga baxaya.
Koley laba su-aalood bay gabdhuhu soo bandhigeen. Waxay dhaheen wiilasha aan nagu wacan inaan iscadayno. Horta kala daqahaan waxaan aaminsanahay gabadh haddii isu kalsoon tahay oo ay kalsooni buuxda isku qabto in ay mataqaanaa caqabadahaas ay ka gudbayso. Ta kale ragga iscadeeyay dhaheen, raggu isku wada mid maaha. Waxay u badan yihiin dadka lacagaha haysta ama weliba siya fanaaniinta oo kaleete ayay u badan yihiin ragga iscadeeya. Taa intaasan kaga gudbayaa. Ta kale dhibaatada ay leedahay cosmeticsku ama gabdhaha iscadeeya, wallaahi markaad gabadh dawo ismarsato haddaad ag fadhiisato markayna cadar isku shubin qarmuunka ma fadhii kartid, mayd mayd bay uraysaa. Been maaha, been runta sheegan weeyaan. Gabadh kasta oo mataqaanaa dawo ismarsatana, gabadh kasta dawo marsatana waxaan leeyahay dawadaas ma fiicna, diiniyan ma fiicna, dhaqan ahaan ma fiicna, inaad iska daysaan baa fiican oo midabkiina ku kalsoonaataan. Gabadh maanta intay dawo marsatay suuqa ku maraysa mataqaanaa kalsooni buuxda ma jirto. Markay dawada marsadaan oo kaleete xididadaa soo baxa, farihii baa soo baxaya, lugihii baa soo baxaya. Dee taas ma qurux bay idin noqonaysaa? Taa qurux idin noqon mayso. Marka waxaan leeyahay intaa mataqaanaa sida meydmeydka ur lahaydeen iska daaya dawada badanoo waxaan dhihi lahaa wejigiina ku kalsoonaada. Quruxna idiin noqon mayso, diinna idiin noqon mayso, adduunyadana foolxumo ku joogi, aakhirna cadaab ka horeysa. Marka insha Allah gabdhaha Soomaaliyeed waxaan ku dhiirigelin lahaa inay dawada iska daayaan oo ay mar kasta dhaqankooda ayna ka tegin. Iyaga weliba samin aakhir baa lagu jiraayo, naago waa fitane, fitanta badan mataqaanaa rag waa iska ilaaliyaan ma leh. Aad baa mahadsantihiin.
Salaamayaa halwadeenadan Nabad TV iyo wariyaha noo daadiinaya walaasha Canab iyo dhammaan sharafta ka soo qayb gashay barnaamijkan. Magacaygu waa Abshir Maxamed Cabdi. Haddaan kusii socdo mawduucaas, labada qodob ee hadda meesha yaalla waxaa weeyaan raggu iyaga ayaa mataqaanaa nagu kalifaya inaan iscadayno iyo iyaga ayaa mataqaanaa laftoodaaba isticmaala. Horta iyada ayaa nagu kalifaya, iyadu waa been. Bal gabadh walba waxaa laga yaabaa inay gabdhahan hadda relationship mid walba ay leedahay. Gabadh uu saaxiibkeed ku yidhi ma jirtaa haddaad isa soo cadeyn weydo dib kuula hadli maayo, waa ma taala meesha. Midabkeenuna haddaan Soomaalina horta madow ma ah, midabkeennu waa maariin, gabdhaheenuna midabkoodu waa maariin dhalaal. Marka in aynu ka guurno midabkeennana oon iscadayno wax horta khasaare ah, khasaare aan ahayn oon ka dheefaynaa ma jirto.
Waxaynu leenahay toddoba dub ama toddoba diir ayaynu leenahay. Xabadda u koreysa ee mataqaanaa difaaciya hadday tagto, inta kale waa isku mid, way wada mataqaanaa wax ay kaa difaacaysaa ma jirto. Haddii ay mataqaanaa kugu dhacdo nabar uu kaaga dhaco wejiga, already nabarkaas weligaa kaa bii maayo, si unbu wejigaagii u mataqaanaa u rifrifsanaan. Midda kale waxaa weeyaan wiilashu way jiraan, ma diidanin taas, way jiraan. Laakiin sidii uu wiilkii igu horreeyba uu sheegay, taana iyaga laftoodii inbay dib ugu soo noqonaysaa. Waxay dhaheen in mataqaanaa aanu iscadayno wiilashaa nagu kalifaya. Marka iyada lafteedii markii ay iscadayso, dee nin madow ma rabto, iyada lafteedii waa inuu nin cad ka soo garabtooso. Teeda kale, gabadhii markay iscadayso ee intan lagu hayo, intan gacmaha, intan wejiga la iska caddeeyo, dhawaan yay xaggan ku siri oo nin layskuma siraya xagga dambe. Marka dee dhawaan buu soo eriyaa. Haddii mataqaanaa xataa markii hore ay ku sirtay mataqaanaa midabkan waa midabkaygii originaalka, anaa casaan u dhashay, hadhow jirkii kale maxaa ku dhacay? Muuna casaankii xaggee uga kacay? Midda kale, in aynu aan isku samay, waxaa hadda midabkii uu Ilaahay siiyey, macnaheedu waxa weeyaan midabkii uu Ilaahay siiyey baan ku samaynayaa janji aan ku samaynaya, dayactir aan ku samaynaya. Waa arrin aad u fool xun run ahaantii, aadna u dhib badan. Marka gabdhaha waxaan usoo jeedin lahaa in ay iska daayaan arrintaas oy mataqaanaa ay ka waantoobaan. Aad baad umahadsantihiin.
Marka labaad, magacayga horta waa Rashiid Bedi. Anuu fikir ahaantayda wax weyn uma arko habluhu inay iscadeeyaan, waayo horta hore waxaan cosmeticska wax loo soo saaray waa inay iyagu isku dhalaaliyaan. Waxaan diidanahay ama kasoo horjeedaa ragga wey. Nin iscadeeyaa horta hore nin ragaa ma aha. Isweydii kow, marka koowaad waxaa isweydiisaa cosmeticskan lagu sheegay maxaa loo soo saaray, yaa loo soo saaray? Kuwa loo soo saaray waa hablo wey.
Markaa tusaale waxay ka dhigan tahay gabdhaha kuwa dhahaya inay iscadeeyaan ku dhiirigeliya amaba dee dhahaya iscadeeya, waxaa laga yaabaa wiilasha ay gabdhuhu ay ka dacweyn adiga ka tahay. Haye, ku soco.
Ani may malihi iscadeeya, malihi waa yani gabadh iyadoo sida kaleeta kareemada kaleeta isticmaalaysa way qurux badnaan karaysaa, laakiin iscadeyntu waa wax waa hablaha quruxun bay u tahay. Ma aaminsan inay foolxumo ku noqonayso, laakiin waa inay si wanaagsan u isticmaasho. Waxaan midabkan ka tegaya, lafahan soo baxaya, waa si khaldanoo loo isticmaalay. Haddii sideeda loogu talagalay loo isticmaalo way ku qurux badnaan. Wax caadi ah uma anuu caadi baan u arkaa.
Aad baad mahadsan tahay. Wiilka noogu dhib.
Magacayga waa Xasan Taajir. Haddii aan barnaamijka u gudagalo, horta anuu ma aaminsani in iscadeyntu dumar keliya tahay, raggana aad bay ugu badan yihiin baryahan dambe. Laakiin inay dumarka iscadeeyaan, raggana iscadeeyaan ma ahan mid keenaysa in waxaa keenaysa un kalsooni darro labada dhinacba. Hadduu ninka iscadeeyo, dee kalsooni darradiis ku dhacday weyna sabab hebla ku jeclaan, hebla teleefon kaa qaban mayso weyaan, kula hadli mayso, nin madow la hadli maayo waa odhanaysaa. Dumarkana sidoo kale, hebel teleefon kaa qaban maayo, kula hadli maayo, madow weyaan. Horta mid waa midoo anigooban jeclaan lahaa gabadh cas. Horta gabadh madow horta ma warrabeen, gabadh cas mooyaane gabadh madow ma rabeen. Waxaa jirtaa hablo si xun isticmaala oo dee markaaba horta kuwa inta badan caqligooda sii liitaa aada loo siraayo. Waxaa la yidhahdaa dad kareen hebel iyo kareen hebel isku darto, markaa toddoba bay isku bedelaysaa. Saa ma aha, bili iyo bilo ha qaadato ascadeyntiina iyo qurxintiina, toddoba la isku bedelaya, haddii kale lafaha soo baxaya. Waxaan u gabagalayaa xaggan kale ragga. Raggana waxaan odhan lahaa horta bal niyo waad nacaybasaane, bal horta waxaan malaynaya ragga la garanaya caanka ah waa hal iyo labo. Raggu aada uguma badna hadda, laakiin way soo badanaysaa, waa la isku dayanayaa. Qofka hormuudka caanka ah lagu dabadayanayaa. Waxaan odhan lahaa niyo iscadeynta iyo waxaas naga daaya, rag baynu nahay. Dee madowgeena lagu qaato, dumarka uga ammaanaanba nin madow, nin madow wax lagu yeedhaan. Marka aanu saa isugu madoobaano, qabayskuna iska badsan.
Waa tahay, intaadan ka bixin baan iminka gabdhuhu say lahaayeen wiilasha ka dambeyn aan iscadayno ama sabab u ah tiibaa dee adu aad cadaysayba oo adii wiilkaas kaleetaba waxaa taageersantay gabdhuhu inay iscadeeyaan.
Maya, fiiri, nina horta maanta intaan meesha fadhidaa hal nin oo gabadh madow ku dhiiranaya mala. Runtaa lasu sheegaya, nin walba wuxuu rabaa gabadh cas buu rabaa. Casaankiina ma hayno, Soomaali baynu nahay, hal cas baynu helaynaa. Halkii kuwii casaaba hadda iscadeeyaba runtaa fiican. Gabadha cas baa heblo hebladii kamid marka artiyada cas bay way kusii daraysaa, berri dukaanka taysaa, iyadana soo iibsanaysaa. Marka waxaan odhan lahaa dee aynu iscadayno,
Nasuwaajino, laakiin aynu kusii dheeraan lafahaynu soo bixin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan aad iyo aad u salaamayaa bahda Naba TV iyo howlwadeenkeeda iyo dhammaan gabdhaha iyo wiilasha kasoo qayb galay munaasabadan iyo asxaabta qiimihi qadarinta mudan. Waa mahadsantihiin. Magacaygu waa Cabdi Heebe Cismaan. Farxad bay tahay inaan maanta kasoo qayb galo munaasabad noocan oo kalaha oo lagaga doodayo dhibaatada faraha badan ay leedahay mariska ama cosmeticska iyo make upka gabdhuhu ay inta badan gabdhaha Soomaaliyeed dhibaatada badan ku haysta. Laba qodob baan rabaa inaan mid kasta in yar kor istaago. Qodob waa qodobka koowaad, waxaa weeyaan dhibaatada uu leeyahay, maxaan ku idhahdaa, ay dawooyinka ay hablaheena Soomaaliyeed ay isku caddeeyaan. Dhibaatada ay leedahay waxaa ka mid a, si ay wiilal hore badankood ay soo sheegeen, gabadhu hadday isticmaasho dawooyinka mariska maxaa ka iman karaa? Horta saa ogtihiin, gabdhaheena Soomaaliyeed ama midabka inta badan ay Soomaalidu u badantay waxaa loo yaqaanaa midabka maariinka. Waxaa weeyaan gabadhu haddii ay isticmaasho oo midabkeedii ay u dhalatay, ama ha madoobaato ama ha casaato ama midabka Soomaalidu inta badan u badan tahay ee maariinka ha ahaato, haddii ay isticmaasho, kow waxaa horta meesha ka baxaya gabadha first marka u horeysa waxay gabadhu jidhkeedii iyo unugyada dhiigga qaada iyo maqaarka jidhka iyo dhammaan waxaa mataqaanaa khadka ka baxaya iyo difaacii kore ee jidhka. Sababtaa waxaa weeyaan gabadhu hadday, sida walaalkii Abshir uu sheegay, waxaa weeyaan toddoba waxaan leenahay maqaar. Maqaarka u koreeya waa maqaarka inoo difaaca jidhka, xanuunada ka difaaca oo xanuunka iyo qoraxda iyo dabaysha iyo qabowga ka difaaca dadka weeyaan. Kaa hadduu meesha ka tago, already gabadhii waxaa weeyaan waxay tahay hilib bisil oo meel yaalla. Waxaa weeyaan gabdhaheena Soomaaliyeed waxay moodeen civilization, ilbaxnimay moodeen inay gabadhu iscadayso oo isqurxiso. Waxaa weeyaan dadkeen waa in madow iyo in cas. Gabdhuhu gabdho madow waa jira oo la gursan jiray oo geel 9 halaad iyo 15 halaad iyo 30 halaad oo geel laga bixin jiray oo la gursan jiray. Xilligaas mana joogin, maxaan ku dhahay, ma jirin dawo la isku caddeeyo. Waa dhaqankii suubanaayo Soomaalinimada ee aynu lahayn iyo traditionkeennii iyo culturekeenii wanaagsanaa ayaa horta si banaanba meesha suulay oo khadka ka baxay. Dhanka kale, su-aashan odhanaysa gabdhuhu waxaa ugu wacan inay gabadhu inay iscadeeyaan wiilasha, ma jira warkaas, waa kalsooni darro. Waxaas waa mid aad iyo aad gabdhaha aan uga soo horjeedo inay dhahaan waxaa noogu wacan wiilasha. Sababtaa wiilku beri dhaweyto qiso yaroo dhacday waxaa jirta gabadh oo gabadh madoobi ahaan jirtay. Gabadhii waxay aragtay odhaha Soomaaliyeed oo tidhaahda, inaad maqasheen iyo inay kala garan maayo, rag iyo dumar wax sameeyey anu kolley garan maayo. Ninkii gabadh madow mirqaan ka diro, migaag meydhax ka diro oo muudsa inay macaan tahay. Gabadhii odhahaasay maqashay, kadibna waxay bilowday gabadh inay iscadayso oo ay iskala kiciso oo ay adduun dhan ay ku seexato baasha ay ku qabaysato. Kadib gabadhii iyar kadib markay joogto maxay noqotay gabadhii? Dhammaan waxay noqotay sida walaalkii sheegaya wiilka agteeda oo kale, inay gabadhii markay agtaada socoto iyadoon aflagaadayn inay gabadhii urtaba oo midabkeedii iyo nidaamkii ay khadki ka baxdo. Aflagaada maa gabdhaha walaalada ha raalli noqdeen inaan idinkaydan caayina ama aflagaadinayna maa. Meesha dood baa ka socota, doodaana waa debate mataqaanaa danteena lagaga hadlayo. Marka dulqaadka bliis, gabdhaha walaalada waxaan lahay dulqaadka badiya. Dhanka kale waxa weeyaan nimanka odhanaya gabadh madow ma gursanayo oo gabadhu calaashaan inay madoobaato. Nin kasta horta wuxuu jecel yahay gabadh cas, laakiin casidii waad aragteen aroosyaa jira, walaaladiin baa wada gursada, ragoo dhan waad aragteen. Hal nin oo gabadh mataqaanaa iscadaysay doonaya ama dooqiisa ay noqonayso male. Anigu ma rabo gabadh iscadaysay inaan xitaa iska daa inaan gursado, xidho inaan la sabiyo xataa ma rabo, xaqiiqada dhabtaa markaan ka hadlayo. Sababtaa waxaa weeyaan dhibaatada ay keenayso qofka gabadha hooye markay noqoto oo ay mustaqbalkeedii, maxaan ku dhahdaa, ay mustaqbal yeelato, dhibaatooyinka ka iman doona iyada jidhkeeda ee maxaan ku dhahdaa birikama kansarka, maxaan ku dhahdaa, cudurrada xunxun baa hataa laga qaada. Waa ogtahay gabadha hadday sidoo kale suu Abshir sheegay, haddaad soo qaadato dawo gamcaha iska cadayso, wejiga iska cadayso, luqunta iyo lugaha. Haye, suu Abshir sheegay, goordhow guriga marka lasla tago waa lasgaran. Waxaa jiroo kale odhaa yaroo kaloo tidhaahda iyaduna oo waa dhowta la bixiyo, la yidhaahdo "Korka faanto, hoosta kooko." Sababta maxay ku dhahay odhaadaas? Bal u fiirsaata, eeg, waa korka faanto, hoostana waa kooko, waa madow, waad garanaysaa. Dabcan maxaa laga wadaa? Gabadho gamcaheedu waa cas yihiin, wejigeedu waa cas yahay, inta luqunta soo jeedkeeda, maxaan ku dhahay, physicalka abirasiga hore waa cad yahay, luquhu waa cas yihiin. Haye, intii kale kor mar dhow furaash korkiisa la tago, maxaa hoosta kooka kaa dhigay marka korkana faanta kaa dhigay? Marka waxaa weeye arrintaa waxaan leeyahay gabdhaha walaalahay, aniga oo barbalayn ama dhibaato usoo jeedinayn, waxaa weeyaan walaashii biliis ha noqonin, maxaan ku dhaha, korka faanto hoosta kooka ha noqonin. Ee jirkaaga dabiiciga hasa kareemka ay isku qurxin karto. Waxaa ka mid ah kareemyo fara badan oo gabadha ay ku dhalaali ay isku qurxin karto, laakiin dee hadaad goodho noqoto, korka faanto haddaad noqoto, hoostana kooka aad noqoto, bilaa caleyk nagar alay sharif.
Waxay kusoo wareegtay gabdhihii. Kolley waad arkayseen, Siday waxaayeen iyo dee wiilashii waxay soo dhaheen iyo gabdho badan baa hoos ka guuxayoo lahaa waxaan ku oriyay dee. Marka su-aaluhu bal koley gabdho badan baa hoos ka guuxayay, markaa waa la soo noqon doonaa. Marka sida la sheegay ay wada sheegeen wiilashu iyo sida dadka intooda badan ay aaminsan yihiin, dawada dheefteeda oo yarto, dhibaatooyinkeeda ayaa badan, waa sida la sheegay. Marka qaab kale ay gabdho isu qurxiyaan ama qaab kale isku habeeyaan ma jirto miya oon dawo ahayn? Haye, adig ku soco.
Naydii dhir dabiiciya laysku qurxiyaa way jirtaa. Naydii sidoo kale huruudda, qasilka, waxyaalaha waa la marsadaa se, laakiin aanu dood baan qabaa. Rag waxay yidhaahdeen habluhu annaga isku kala qurxiyaan neefa, annagu rag iskuma qurxino, nafteedaan isku qurxinaa, kalsooni baan isku qurxinaa. Gabadh kasta inay qurux badnaatay jeceshahay. Wiilkaas siduu ka dhawaajiyey, wuxuu yidhi gabdhuhu way uraan markay dawada marsadaan. Maad aragtay adu? Ma gabadh marsatay baad walaala tihiin? Maxaas baad leedahay? Maxaad ku ogaatay gabdhuhu markay dawo marsadaan inay uraan? Annagu waan marsadaa dawo, anu naf ahaantayda ana iska hadlaya, anuu wax ura ma arag kowdhe, wax ura ana ma arag se, laakiin wiilkaas siduu sheegay wuxuu uraan, gabdhuhu ma uraan, quruxun bayna u marsadaan gabdhuhu. Midda kale, wiilka kalena wuxuu yidhi weji kooka laga faanto, taana adun baa aaminay baan jeclahay. Maahmahduna way jirtaa de, waxyaalo badanoo la iskaga mahmaahaa se, laakiin ma jirto taa qudheeduna.
Inamadu aad bay uga hadleen. Horta waxaan kiimika ahayn oo laysku dhalaaliyo ama laysku qurxiyo way jirtaa, oo dhir dabiiciya jirta oo laysku qurxiyo, waxyaalo badan oo dabiiciya jirta oo laysku qurxiyo. Wax kaleba dadka soo degtay labeenta caasha aad ku karisay, dad caanaha ku karisay, dad isku marsatay, xitaa dadka way dhalaalisa, wayna qurxisaa, iyadoo midabkaaga kaa geli, midabkaagana kuusii qurxinaysa. Laakiin midaa jirta, kiimika marka la marsanayo, kiimikadaa laba kale ah. Gabdho horta in mana isqurxiyaan baan ka hadlaynaa mise inay kiimika isticmaalaan baan ka hadlaynaa? Markaad leedihiin gabdho way uraan, horta gabadh urtaa ma jirto. Naag walba waa waxa weeyaan nadaafadeeda ku xidhan tahay, urta laftirkeeda nadaafadeeda ku xidhan tahay. Tan kale waxay noqotay korkafaanta hooska kooke tu iminka baxda maa tu hore u baxday. Waqtigii ay baxdeen waxay ahayd waqtigii dawada cusbayd eena gabdhuhu ayna aqoon nooca loo marsado ee keliya wejiga ay marsan jireen. Laakiin iminka ma helisid gabadh hooska kooka korkafaanta, ma helisid hadda soo raadisid xitaa. Intaasaan kaga baxaya.
Gabadhaas show dhib.
U socotay in wiilasha walaalaheen waxay idhaahdeen ninka iscadeeya waxaaba u sababayno, maxaan ku dhahdaa, gabadha u guursadeen. Taas waxaan ka leeyahay waxba kama jiraan. Anigu nin, maxaan ku dhahdaa, aan midabkiisa madow aan kusoo xushay inaan intaan markaan guriga keensadaan kiimika usoo daldalo oon ku dhaqo oon cadaan iyo dheh ka soo saaro, taasani ma aaminsan. Ma jirto gabadh nin raga oo intay, maxaan ku dhahdaa, midabkiisa ay ka bedesho u sababo dawadiisa. Siduu wiilkaasi ka dhawaajiyey, wuxuu yidhi fanaaniinta iyo dadkaasaa marsadaa. Ma marsadaan hadda niyo baasha waad nala yeelateenoo baroo bar baad u marsatiin. Aan usoo noqdo kiimika. Kiimika marka la leeyahay horta aad bay u xun tahay, because markii ay soo baxday kiimikadu iyo si iyo imika maxaan ku dhahdaa halkay taagan tahay isku mid maaha. Waxaa jira, maxaan ku dhahdaa, garimi aan kiimika ahayn, oo waxaa jirta dhir dabiiciya, waxaa jirta, maxaan ku dhahdaa, waxyaalo fara badanoo isku cadayn karto oo aan kiimika matalan, jirkaagana waxba u yeelaynin. Marka kiimika keliya gabdhuhu ma marsadaane, waxyaalo kaloo marsadaan baa jira in kuna qurux badnoodaan. Talabaad mid baa jirta, waxay yidhahdeen annaga ayay isku kaaya qurxiyaan. Kalsooni baan anigu aaminsanahay inay isku qurxiso gabadha oo nin raga ayna isku qurxin ama qof bilaadana ee iyadu kalsoonaa isku qabto unbaa laysku qurxiyaa, layskuma qurxiyo qof bilaadana.
U dhiib Hodan, u dhiib.
Hadda ragga waxay ka dhawaajiyeen badankoodu inay kuwa iskaabuladuna inay isticmaalin kimikada. Hadday ka hadlaan kuwa iskaabulina, waxay dhaheen waxaa isticmaala gabdhaha eegar ragga calashaan dumarka qaba, markay habeenka markay iyadu marsanaysa ayay xaajigeedan u marisaa bay ka dhawaajiyeen. Anu taa ma aaminsani, sababtaa iskaabuladaaba u badanba, sababtaa gabadhii uu raadinayay gurigu ku haystaa, sababtuu isticmaalayaba maxayba tahayba. Markaanu waxaan isleehay wiilasha waxaa ku badan hadda ahaan kuwa iskaabulada guryahooda xitaa ku marsada, meel kastana ku marsada. Taasna xitaa eega wayba sii dhibca dhaafiyeenba, wax kasta way isticmaalaan eega, wax kasta waa waxa dumarka xitaa loogu qaaliyeeyay, raggii baa bilaabay inay isticmaalaan. Talabaad bayse noqotay intay isticmaalaan bay xitaa bootaray jeebadaha ku wataano, markay cadceedda dhex marayaan bay dhabanada iska yara mariyaan. Sababtaa weeyaan waxa dee iyagaa uraya, sababta kuwa iyaga dadka urayaba iyaga weeyaan, malaha iyagaa urta isku arkay inay rag inay ku arkeen bay la tahay. Waay dee gabadhba maanta ma uraysa dee, sababtoo gabadh maanta dawo marsanaysa inay urto dee masti maaha. Sidii ay gabadhaas sheegtay weeyaan, mahmaadu berigii hore sii jirtay, sababtaa gabdhuhu wejiga keliya ismarin jireen iyo gacmaha iyo lugahan baa laga hadlaya, hoosta koley qof gudahiisa intuu gala arkay ma jiro. Markaanu waxaan leeyahay raggii baa hadda dawadan bilaabay oo marsada, iyaga urta iyo waxay ka sheekeynayaan koley dhankoodaas baanu u badiyey. Gabadh uraysana weli maan arkin, gabadh dhudho badanoo dawo marsado waan arkay wax, laakiin uraya no baan ku dhahay, ma arkin.
Horta wiilasha Soomaaliyeed ee walaalaheena hal mid oo keliya tan u sheegi lahaa.
Markii aad rabtaan inaad waanisaan gabdhaha ama aad wax u sheegtaan, muhiimaddu ma aha inaad qofka si xanaf leh ama dareen leh aad wax ugu sheegtaan ama aad wax ugu tabisaan. Waa inaad si deganaan ood ku dareensiin kartaan gabdhaha wax ku dareensiisaan. Markii aad wax waaninaysaan ama aad dhiiri gelinaysaan, farasta waxaa laga soo bilaabaa guriga kuwa kugula nool. Wiil kasta guriga gabadha kula nool waxaa laga yaabaa maanta qaarkood in laga yaqiiqsanayo. Markaa taas soo xalisaan ayaa loo soo baxaa dhalinyarta banaanka joogta. Marka waxaan idin leeyahay si deganaan leh oo dhiiranaan leh wiilashow gabdhaha wax ugu sheega.
Tan kaleete ee ah wiilasha laftirkooda inay gabdhuhu caddeeyaanba oo ay habeenkii baceeyaan, taa maxaad kaga jawaabaysaa iyada laftirkeeda?
Taas horta gabdhaha walaalada ayaa kasoo jawaabay, aniga wax jawaaba hadda kama dhahayo. Gabdhaha walaalada ee dhahayay waxaan hadda usoo jeedsanayaa lahaa, waxaanu isu qurxinaynaa kalsooni nafeed, yacni kalsooni aan naftanada ka qabno oo gabadhnimadanadan isu qurxinaynaa. Way fiican tahay gabadh inay isqurxiso oo maxaan dhahaye dee gabadhnimadeeda ku xidhan, laakiin su-aasha meesha taallaa waxay tahay quruxdu ma inay kula gashaa dhibaatada ay leedahay midab doorashada aad marinayso jirkaaga, mise waxaad isu qurxinaysaa ama aad isticmaalaysaa bahashii horey, maxaan dhahay, dhaqankeena loo yidhi gabadhi waa dumarku waa inay sidii dhaqankii hore soo dhaashadaan? Su-aashaasaan gabdhahan u bandhigaya.
Canabey, waxaad wadaa aniguna aan raggana ka tirsanayn, dumarkana ka tirsanayn, oo labadoodaba ha kasoo wada horjeedo. Mid waa mid aan ragga horta tan ah rag buu dumarkaa caddeeyo uu wiilku ka dhawaajiyey. War adeer, nin ragga sidee loo caddeeyaa? Tuuba su-aale oo qofta cadaynaysa oo qoftiisii uu already uba soo helo guriguu la joogay, sidee macquul ku tahay inay qof ku tiraahdo nin? Dee ninka ma sheekeynaysaa markaa, qof lab abaad ka sheekeynaysaa. Labkiiyo ragguna way kala duwan yihiin. Raganimo haddii la yidhahdo iyo laga dile labay kala yihiin. Dee waxaad ka sheekeynaysaan lab, labkana waa la cadeyn karaa, way iska qaadan karaan hadal dumar, laakiin nin ragahi nin dawo marsadana ma aha, nin naaga cadaysana ma aha, nin guri lagu waxeeyey, nin macnaha dhalinyaronimadiisii wixiisa isku cadeeyana maaha. Waxaan baa aaminsanahay raggan iscadeeye laleeyahay, walow aanan ilaa imika igaba dhaadhici laadahay nin raga iscadeeya, laakiin oo wiilasha meelaha lagu sheegsheega amaan arkay la yidhahdo qofkan uu iscadeeya waa caadi, waa lab e ha iscadeeye baa yidhahdaa, iska daaye. Yacni raganimadu ma aaminsanin qofka saas oo kale, because nin ragga dawo intuu dumarkii baaba lagu haystaaye intuu u bareero ma imanayo, ma odhanayo dawan marsanaya. Taasi waa halkaasan kaga imanaya. Waxaan leeyahay hablaha yaan la eedaynin, rag meesha kuma sheegaysaane, labaad sheegaysaane. Waa talabaad, hablaha walaalahaya anigoon dhaliilaynin oon ku xumaanaynin. Kal qofku waxaa jirta kalsooni nafeed amaba qanacsanaan. Anu quruxda laguu sheegaya say o dhan tahay inay qanacsanaan tahay baan aaminsanahay. So haddii aad nafsadaada ku qanacsan tahay, haddii aad gaaban tahay, haddii aad dheer tahay, haddii aad cas tahay, haddii aad madow tahay, wallaahi baan ku dhaartay cid kaa qurux badan inaysan jirin. Wallaahi waa magacii Ilaahay, cid kaa qurux badan inaysan jirin, because qofku qanacsanan wuu wado ku maraa, ku fadhiyaa, ku seexdaa. Yo, so waxaa arkaysaa gabadhan oo oon awood u lahayn inay labada duhurnimo baxdo oo cadceedda ka cabsanaysa inuu dhabankii casaado, ka cabsanaysa inay yani wax soo gaadhaan oo kale, ka cabsanaysa hadday qof yani isyaro dagaalamo nambar yar soo gaadho siduu ku bogsan lahaa, because diirkan kore markuu kaa tago waa difaaci jirka oo wax alyaala wax faa'iido ay baashaasi leedahay ma jirto. Laakiin si kasta oo qofka baniaadanka ama gabadh kasta isku qurxin karto, waad isku qurxin kartaa, oo labis qurux badan baad iskuba qurxin kartaa. Hal midhaan leeyahay hablaha oo quruxdaadiyo lumin yay noqon ayaan quraa, qiimahaagu yuu tegin, quwadaada gabadhnimo ha ku koobin dawo qura. Adigoon isqawadayn isqaabay had iyo goor, lebis qaada muuqloo, ha qiyaamin nuurkii qaadirkay ku siiyo, kor u qaada sharafta. Sharafnimada ama sharafta qofka amaba quwadiisa ama quruxdu waa midda Alla subxaana watacaala u dhaliyey uuna siiyey. Ilaahay markuu ku abuurayay wuxuu kuu abuuray sida ugu quruxda badan oo qofku abuuro. Gacanta Alla subxaana watacaalana gacan ka qurux badan ma jirto. Waxaana waxaa soo saaray dad kula mida oo sidaadoo kalea, like dadka dibadaha jooga ama dadka Afrikaanka kaleba marka loo eego ma keergarayaan dawada, because waxay ku qanacsan yihiin iyagoon muslimiin ahayn, waxay ku qanacsan yihiin kalarka ay leeyihiin. Mid waa mid wax walbaana asalkiisu ku wanaagsan yahay. Waxaad ku garan kartaa imika qof Soomaali ah, inta badan bulshada Soomaaliyeed dib ka gaalowda mooyaane 100% waa dad muslimiina. Markaad aragto qof Soomaaliya oo gaaloobay, intee nag baad yaabtaa? Uma malaynaysid qofkani waad qaadan waayeysaan, laakiin waxaad dhahaysaa un ruuxani siduu u gaaloobaa, waaba Soomaaliya. Macnaha asalkiisiba wuxuu ahaa Muslim. Qof kastaana saas si lamida weeyaano, asalkiisu wuxuu ahaa ama wuxuu Ilaahay u dhaliyey ayuunbay quruxda keenaysaa. Kalsoonina ma noqon karto, waa kalsooni daro. Si kastoo ay gabar ku qurux badnaan kartana waad isku qurxin karaysaa. Quruxduna waa qanacsanaanta baan leeyahay.
Anigoo intaa kusii darayn dib bay isugu soo laaban doonaa.
Waay, wiilashuu dhiib, wiilashiisa haye, wiilashiis hayn la'aa. Bal hadda maxaa haysaa?
Raxiim, mar labaad aad iyo aad baan ii salaamayaa ka qaybgalayaasha kulanka. Anigu su-aal baan qabaa hadda, mar rabo inaan wax kale sii falanqeeyo. Su-aashaan qaba waxa weeyaan, waxaan ognahay gabdhaha iscadeeya inay marsadaan wejiga iyo qamcaha iyo lugaha keliya dawada inay marsadaan. Ma jirka kale marsadaan? Waayo hadda gabdhaha ka dhawaajiyay baan arkayo su-aashaas. Ma jirkoo dhan baad marsataan mise qamcaha iyo wejiga lugaha keliya aad marsataan? Su-aasha ayaan weydiinayaa.
Haye, wiilashii kaleetana hoye.
Horta marka hore waan salaamay ka qaybgalayaasha, gabdhaha iyo wiilasha iyo bahda Nabad TV oo dooda noo qabatay. Waxaad moodaa in gabdhuhu aad uga kollaadeen. Inaad kollaataan maaha, sababtoo ah maadaama dawada idinku marsateen oo jidhkiina bedesheen, dee marka laydin dhaliilo inaad waanada qaataan mooyaane inaad raggayga wax caydaan oo wax ka sheegtaan ma aha. Waxaan dhihi lahaa un kolley meesha dood baan u nimidna inaan falanqayno. Haddii laygu xadgudbin oo raalli ahaanaysaan, waxaan ka hadlayna wax weeyaan mustaqbalkiina weeyaan. Mustaqbalka markaa aan leenahay waxa weeyaan sidee jirkaagu ma taqaannaa u sii jiri karaa intaad nooshahay. Gabadha waxaan aaminsannahay gabadha dawada marsata in midabkeeda uuna sii joogeyn, in aynan cadaad ku hel socon karin sida Nasriin ka dhawaajisay, in aynan ma taqaannaa gabadh la dagaalami karin gabadh khayrkeeda haddii maanta istiraan.
Adoo soo yar koobaya, waqtiga aad noogu yar.
Waxaan dhihi lahaa gabdhaha waxaan ku dhiirigelin lahaa inay isu kalsoonaadaan, mar kastana ay wejigooda Ilaahay u abuuray ay haystaan. Aad baa mahadsantihiin.
Ka dhawaajiye, waxaad mooday gabdhuhu inay laba su-aalood oo mid gabdhuhu way uraan iyo mid kaloo ay korkafahanto hoosta kooka inay malaha ka inay ka diireen. Waxaa weeyaan markii debate la qabanayo ama wax laga doodayo, khaasatan gabdhihi wiilal leeyahay, kolley su-aalo waa la isdaba marmarin waqtigoo kooban awgii. Waxaan ka hadlaynana waxay ahay dhibaatada, maxaan ku dhahdaa, makeupka ama cosmeticsku uu gabdhaheena Soomaaliyeed ku hayo in la doodo oo la falanqeeyo, walow ay jiraan dad gabdhaha weli la saftay oo dhankooda dadka qaar ay sheegeen inay gabdhuhu isqurxiyaan ama bahalka amriya qurux ma diidanin. Laba qodob baan in yar ugu soo laabtay. Mid waa mid ay walaashii ka dhawaajisay, ay tidhi ma jiro hadda gabadh calaashaan gamcihiiyo lugaha keliya marsata iyo wejiga. Waxaa jira gabdhaheena, dadkeena wada civilization ma ilbaxna ma wada aha. Kuwa badanoo hadda baadiye kasoo dhadhacay baa jira oo arkay gabadhii shalay iyadoo madow taqaanay oo cas oo ka yaabi oo dhalada gebigeeda oo cawiri oo laydh ma jiro magaalada malaha si waxaa iftiimaya waa adiga oo. Marka saas darteed gabadhii shalay baadiyaha kasoo dhaadhacday ama reer baadiyahay keliya waxay isticmaaleen lugaha iyo gamcaha iyo wejigay marsanaysaa inay ku qabaysato ama ay ku seexato. Way jiraan gabdho badanoo ku seexda, intay marsadaan ku seexda, kadib ay jirkeeda xataa barabar jirkaada waa laga helay meelo madoobo badan, meelaha dad yar leeleedahay ahey. Marka saas darteed aad iyo aad bay gabdhaheen u mahadsan yihiin, waad qurux badan tihiin. Anu waxaan mar kasta baaqa u dirayaa gabdhaha Soomaaliyeed inay iska daayaan dhibaatada uu ku keenayo, maxaan ku dhaha, cosmeticska iyo mustaqbalkeeda. Waxaadna ogaataan gabadha Soomaaliyeed ee isticmaasha dawadaas si khaldan u isticmaasha lasoo mariyey, maxaan ku dhahdaa, gaalooyinka iyo dadka ma taqaannaa inaka cadowga inagu ahaa, xataa gabdhaha cadaanka hadda reer Yurub oo kale ee dawada isticmaalaan ma isticmaalaan, say u isticmaalaan iyo si loo way garanayaan dangerouska iyo waxay dhibaatada ay leedahay bay garanayaan. Laakiin waxaa jira gabdhaheena waxay maqleen oo keliya dawadan way ku qurxin, waa laisku cadeeyaa, waa dhalaali, nuur calaa nuur baad noqon. Kadib gabadhii saa ay u keento jidhi bay way ku seexan, way ku ceshan berri toddobaadkii xataa haddaad hal mar marsato iyo haddaad ma taqaannaa bishii hal mar aad ka isticmaalto, midabkaaga isma bedelayo. Midda kale waxaan beeninayaa gabdhaha le wejiga gabadhu fadhgo iyo maxaan ku dhaha ma yeel fadhgo baad yeelan, cambaar baad yeelan, waad kala kici, nooc kalaad noqon, foolxumaad noqon. Wallaahi runta markaan ka hadlayo walaashay, adigoo dhibaato u qaadanaynin dawada faa'iido kuma laha. Xaqiiqada dhabtaa quruxdaada ninka xataa ragga isqurxiya iscadeey odhanaya kuma guursanaya hataa xataa iscadis wejigaaga fadhgo iyo finan iyo cambaar iyo balaabaas iyo jini jaan baad yeelanaysaa. Marka isqurxiya oo isdhalaaliya, kareem isku dhalaaliya, laakiin dee ha isqurxin oo is odhanin waxaan isku qorin meeg, kadibna wejigaaga markuu fadhgo yeeshaa odhanin.
Haye, us Xirsi dhib, Xirsi ku soco, haye.
Bismillaah. Horta hadalkan walaalka yidhi waan ka daba tagayaa oo mikrofoonka ugu boodin aan lama rabin. Horta nuuxna xadgudub buu sameeyeyo, dee hablahana sharafta le uu moogtay ku xadgudbay oo waad uraysaa waad hanti iyo manaamin buuri. Horta anisaan sheegay gabadhaas maan rabaa adin sheegay. Waxaan lagu lahaa nin horta hablaheenu waxa inoo geeya inaynu isu caddayno waxa weeyaan waxyaabo badan oo ragga Soomaaliyeed ku kayiin. Horta runta markaan isu sheegno, maanta aroos baa la yimid, intaana aroos baan isugu nimid. Qof walba uu soo labistay, nin walba oo soo labistay ama gabadh walba markii soo labistay xafladda la yimaado, nin walba wuxuu fiirinaya gabadh cas. Nina horta kuma soo baxayaba gabadh madow meekaa kuma soo baxayso, kuma qurux badnaanayso. Marka waxaan odhan lahaa idinkoo si fiican isu soo caddeyn hadalkii hore ka daba tegey, waxoogaa yar isira qurxiya.
Dawadeed dhanjarkaana aad isticmaalina.
Anoo soo yar koobaya, horta marka koobaad intaana waxba aana kala ka hadlin, gabdhaha waxaan leeyahay waxa idin la hadlay waa walaaladii, waa wiilashiini, ma aha rag idin xumeynaya ma aha. Waxaa laga yaabaa in inta badan caawa koolka idiin soo maaragtay aad is heshaan kuwan laftooda maaha, gabdho kale kuma hirinayaan, idinka laftiin rag kale kuma hirinaysaan. Waxba aan laisku kulkulaan, ma jiro kuleel meesha laisku maleynayo. Midda kale, hablaha iska kululaanineen, wiilashu wax runa sheegayaan. Xaggeed hablaha ku aragteen? Dee foorsiaan isku cidhiidhnaan, isla raacnaa, galaasyadaan ku wada xaadirnaa. Marka wax fog ma aha. Marka sa ha u kulaalin hablaha walaalaha annaga inamadaa yimaaday, idinka laftiin meelo fog fog ha gaadhino, ha ku fogaanina. Hal gabdhaha hal su-aala, laba su-aal gabdhaha xaggaas waxay ka dhawaajinaysa mar dhowta anu inay hoda aragsan ahayd. Nin walba gurigiina kasoo bilow. Su-aashaan weydiina waxay tahay inantaas caddaynaysa walaalkeed ma ogol yahay? Haddayba ku jirta hablaha lacala even haddayba ku jirta xaggan fadhido, walaalkeed ma ogol yahay? Wuu u diidan yahay, aabaheedu ma ogola, hooyadeedu ma ogola. Marka taa waxay ku tusinaysaa gabadh loo ogol yahay ma jirto, mid laga samray mooyaane dee waxba laga qaban waayo oo tagtay. Midda kale idiin sheega waxay tahay hadalkii Cabdi Hayban hal baan ka daba raacayaayoo wuxuu lahaa gabdhaha heer Yurub ma isticmaalaan. Waa runtii. Nin abwaanoo la yidhahda Abwaan Khaliif Faarax Yir yaa waxaa jirtay arrin uu ka sheekeynayay shuu meelahan buu yimaaday xilli 2016-kii meelahaasoo meelahan gobolka noga buu tegay. Wuxuu annakoo meel soconno oo wafdi dhan heer deegaan oo iyo rag fanaaniyo wax iskugu jirnaan, gabadh arnay aad u qurux badan meel balli yara ka biyo kaga farameedhmeedhanaysa. Wuxuu ku leeyahay raggii dhan dhannaa ee ama Yurub ka yimaaday ama Itoobiya jooga, dhowrka waddan kala yimaaday, yaa mar gaadhi intaan joojisanay yaan gabadha midabkeeda besa inaan eegno u wada dhaadhacnay. Gabadhii bay waraysteen, gabadhii baa lii, "Walaal, maxaa ismarisaa?" Waxay tiri, "Warniyow, subaga adhiga ee sixinka ah yaa horta timaha marsadaa," bay tiri. "Wejigaygana yaan may jidhka marsaa, jidhka timahana," waxay tiri, geed ay sheegtay, geedka haddana magaciisa magana ayaan ku maydhaa. Haddana wuxuu ku leeyay timaha gabadhaa ku yaalla waxaan hablaha aan magaalo jooga ku yaalla ilaa may beerig walba xidhaan wax ay gaari karaan iyo waxa loo dhaweyn kara midna maaha. Heesiya maansooyin buu ka siiyey. Marka waxaan leeyahay gabdhaha, walabeenta adhiga iyo subaga sixinka iyo kuwa ismariya, idinka adanba u qurux badnaani. Waxba ma xuma. Intaa mid baan u raacinayaa. Su-aashan gabdhaha weydiinaya waxay tahay, macnaha wiilashan taa ayaan ku dhaliilahayaa ma jirto. Anu rag baana, raggan ka mid a, macnaha qaybta raggan ka tirsana, ma jirto wiil gabadh caddays. Waa been, waa been. Taa idinkaa ku saxan gabdhaha, sababta ma haddii hadda gabadha keen dhegta kaa goyo qurux ma yeelaya? Waa may, soo ma yeelahayo. Marka midda kale, waad gaaban tahay iyo waad madow, waa been. War anaa gaaban oo madow, had nin gaaban oo madow weli fool xuna. Waxaan aaminsanahay hablaha kuwa u qurqurux badan haddaan isku tijaabiyo soo qabanaysa i diidaynin, kalsooni nafteedaan ka haysto. Marka ma jirto nin la caddeeye waa tuug xaday bahallada. Midda kale waa dhan jariska ilayo walaal maxad.
Tahay, waad mahadsan tahay. Gabadh baa sug, haye, ku soco, ku soco xabiib, ku soco. In yar u kaad, in yar, waqtiga waa ilaalinaya, waqtiga aad noo haya, ku soco hadda.
Bismillaah. Waxaan leeyahay ninkan Xirsi ah su-aashiisaan ka daba tegaya oo ahaa raggu habluhu ma caddeeyaan. Kow, yaa soo bilaabay in raggu iscaddeeyaan? Waxaa soo bilaabay dumarka fanaaniinta ah ee ragga leh yaa soo bilaabay. Kuwaas markay soo bilaabeen, gabadha fanaanada ah ee caawa soo labisata labiska ay kusoo labistay iyo hablo kusoo labistaan, halkaasay kasoo bilaabataa baasha. Ragguna sidoo kaleete. Marka dumarkaa soo bilaabay baasha kow. Ta labaad, dumarka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, waxaad leedihiin midab Ilaahay bixiyo kii ugu quruxda badnaa ee bini'aadan ma siiyo yaan leenahay, haddii aan ragnahay dan dumar nahayba. Midabkiina gabadh walba midabkaaga ku kalsoonow. Ilaahay baa kuu qoray ninkaad guursan lahayd maalinkaad xab iyo biyo ahayd, ee kuuma qorin in aad, maxaan ku dhahay, dawo isticmaasho. Bal haddaba ka soo qaad haddii ay gabadha dawadii isticmaasho, dhawaanta lacagtii ku iibsan lahaydna ay weydo, wejigeeda sabab noqonaya, wuu bedelmaya, wuu rarifmaya, wuu madoobaanaya, dharbaano yeelanaya, carbaano cambaar buu yeelanaya. Ninka ku raacaya gabadha markaas wejiga cambaaraha leh, waayo cidna kuma raacaysa dee. Laakiin haddii aadan dawada isticmaalin, wejigaaga nadiif buu ahaanaya, calafkaagina waad helaysaa. Marka gabdhuhu waxay aaminsan yihiin haddii ay iscadayn waayaan oo isqurxin waayaan inay nin helayn. Ilaahay baa kuu qoray kaad la aqalgali lahayd. Maxaan ku dhahay stage.
Waa tahay, gabdhaha dambe uu dhibiyey ka farta taagayay.
Bismillaah, waxaan weli leeyahay gabdha weli dooda waana laga hayaa. Qof intaasoo dhan waa doodan, waad hanaaqdeen, waxbaad ku wada hadasheen, laakiin inta badan Dawada waan isku cadaynaa aad u leedihiin, raggii xataa aad leedihiin waan isku cadaynaa, weli dooda way naga hayaan, waxay idin leeyihiin annaga iskuma keena cadaysaan. Marka waxaa xagga ka muuqata inayna inaba kalsooni aydan isku qabin, midabka madowgan aad foolxumo u aragtaan. Haddii midabaa urtaan wax kale jirkiinaad urataan isniimadihi, laakiin waxa urinaya waa dawo, ma fahamtay? Ha xumaato tu dhacda ha ahaato, tu jirkaa soo saarayn ha ahaato, ma fahamteen? Teeda kale inankaas ayaana loo hayaa yidhi waa hooska kokooko korfaanto, waayo dadku isku wada duruuf maaha. Waxaad heli karaysaa teeda kale jirkuna uu kala jilicsan yahay. Haddaad intan yar aad caawa ka helato wax yar mariso, beriisku mid ma noqonaysa, laakiin xaggan iyo inta jirka hoose dhanba waa dabkeena uu ka adeegaya jirkeena, waqti badan buu noqonayaa. Waqtigii badan ba adoon gaarinoon ayuu kaagii hore cadaanayaa. Marka maxaad noqotay? Hooska kooka korka faanto qasab baad noqonaysaa, ma fahanteen? Marka yaan laga doodin, dawo ayaa qurxi keenta, dawo ayaa nin iskugu cadeeya, ma jirto taas marnaba. Dawo meel doodha ugu soo fadhiisan marnaba waa tila kaaga badiyo dood. Ninka aad leedahay isku waa isku cadaynayaan, waa kii kaaga badiyo dooda ee meel ilaa lasoo istaagto, gees walba haddaad istaagto, haddaad casaa noqoto, haddaad wax kaa soo baxaan, intaba maxaa keenaysa? Waa jirkaagiiba adaygii ka tegey. Jirka xabuubka hadduu markuu adag yahay, markuu jilicsan yahay, waa markuu bislaado wuu kala adag yahay. Xabuubka markuu bislan yahay wuu adag yahay, xabuubka bislaado wuu ka jilicsan yahay. Marka midabkan Alla ku siiyey adayga ah een dhaqaaqayn ee wax walba ku dhacayn wax gooyo mooyaan uun cadeed karayn, markaad aad jilciso ayi wax baad noqonaysaa. Marka yaan layskugu gagaban wax beena. Dooda qaata qaata qaata, wayna kaan kiimikada ka taga.
Wixii hore loo isticmaali jiray ayuu ahaa subaga laga saara caanaha. Dadka hore ayaa isticmaali jiray. Hadda casri ayaa la taagan yahay. Duni walbaayba waxay dee la jaan qaadaa waa casriga lagu jiro. Dadkii horena hadday marsan jireen, siduu inankaasi sheegay, subaga inantii gaariga looga degay la sheegay, yacni de waa marxaladii markaas dadka la nooshahay ay ku sugan yihiin. Hadda ayay noqotay dee waa waxaa dadka waalaya waa kareemada iyo kiimikada la isticmaalayo. Qof walbaayba dadku umay wada dhalan caddaan, balse laakiin yaa la odhan dumarkao dhan way iscaddeeyaan. Dumarkao dhan isma caddeeyaan. In waxaa jirta uu Ilaahay siiyey midabkoodana ku kalsoon, midabkoodina haysataa, wax yaroo dabiici ayaan iska marsadaa. Taa micnaheedu maaha dumarkao dhan baa iscaddeeya. Raggan iscaddaynaya la sheegayana dee ha iska daayaan.
Waad mahadsan tahay waqtigeena weer gabadha kaleete.
Bismillaah, mar kale horta wiil halkani wuxuu yidhi gabdhaha iscadeeyaan rabaa, oo dee way kala dugan yihiin wiilashu sida u kala dugan yihiin. Inaan waxaan jeclaan lahaa inay gabdhuhuna u kala duganaadaan oo ayna gebigoodu iscadaynin si loo helo gabdho. Iyaguna wiilasha badankoodu waxay doorteen gabdhahan iscadaynin ee naturalka, si dookha loo kala helo. Gabdhaha iscadeeyana mooraalkooda waxaan leeyahay mooraalkan idin dhisayaayo, dee wiilal baa idin doortay oo laftirkiina meel cidlaa kuma dhacaysaan.
Doodii iyo mar labaad horta waa lasoo wadwaday, waa lasoo wadwaday. In tiraada subag bay hablihii hore marsan jireen iyo in tiraada maxay ahayday macnaha dee iyo maxay ahayday in tiraada dee gabdhuhu markay cadeeyaan jirkoodu maxay ahayday muu madow yahay, muu cad yahay. Horta taas run haddii la isku sheego, ani ahaan horta dawo ma isticmaalo, balse laakiin dad badan oo isticmaalo way jiraan. Laakiin anigu umaan dayn dawada maxay ahayday ninbaa inac iyo ninbaa jeclaan. Kolley waa kalsooni aanaan nafteeda ka qabo. Dadka marsanaya aan kalsoonin bay iska qabaan. Kolley waxaan jeclahay isma lihiba dee qof bilaaadana dartii baad u sameynaysaa. Sidoo kale jirhka muu ku cadaanayaa wiilkii dhahay ayaan ka daba tagayaa. Kolley horta jirhku dawa ma cadayso bilaadanka badanaa. Xataa dad waxaad arkaysaa wejiga ka madow oo jirhkiisu cad yahay, saanaan u arkay oon aaminsanahay. Markaas walaalo waxbayaan gabdhaha eed la saarin, ragguna xataa sidoo kale way jirtaa in iscadaysay in aan iscadeyn, dumarkuna sidaa iyo islamida. Marka maxay ahayday waxbayaan laisku wareerin. Kulley aanu kalsooni gabdhuhu waa isku qabaan baan aaminsanahay, kalsooni buuxdana waa isku qabnaa. Haddaan daba marsano iyo haddaan subag marsano iyo haddaan waxaan kolley xataa haddaan heerba isticmaalo, waa dad isku kalsoon baan nahay. Anu waxaan aaminsanahay inaan nafteeda ku kalsoonahay, gabadh kastana saan baan aaminsanahay. Nin kasta ina suu yahay umu dadka moodaa. Anu waan isku kalsoonahay, gabadha walaashana waxaan aaminsanahay inay isku kalsoon tahay. Anu quruxdayda bili-aadan dartiis kuma qurxinay, ku Ilaahay ii qoro waan aaminsanay inaan helayo, laakiin waan iscadaynayo waan ismaxayn darteed inaanan u helaynin. Uu Ilaahay wuxuu ii qoro inaan helayo waan aaminsanahay.
Waxba yaan gabdhaha eed la saarin.
Waa tahay, gabdhaha intaasan ka egtahay miyaa? Inanta u dhifeeyey hal mar adoo soo yar koobaya wax yar.
Okay, walaashii say tiri eenaydii gabdhaha waa laynaga badiyey iscadeeye, waxaa nafa nalagama badin walaa, annagu kalsooni baan isku qabnaa. Qof aan kalsooni isku qabinna naf noloshaada ma hormarisid. Haddaan adu aad kalsooni isku qabin, hal tallaabaa xataa ma qaadisid. Annaga haddaan nahay hablaha iscadeeye iyo haddaan nahaynba, kalsooni baan isku qabnaa. Raggana waxaan leenahay, walaal, niga iskuma kiin cadayne, kiina loo qoray noo qoran yahay. Haddii aan naloo qorinba inaan guursanana, dee saasaan ku dhimanana. Haddii naloo qorin waan guursanana. Markaa rag iskuma cadayno annaga, wixii naloo qoray noo qoran yahay. Rag haddii naloo qorin waa naloo qoray, haddii kalena looma qorin.
Waalidku hadduusan ogeyn ilmihiisa meesha uu marayo iyo marxaladuu ku sugan yahay, ilmihii wuu halaabayaa. Marka dhibaatadu ama rag ha ahaato ama dumar ha ahaato, waa waalidka weeyaan, hooyada iyo aabbaha weeyaan ka siin haya lacagta ee gabadha ay ku soo iibsanayso iyo wiilku dawada ku soo iibsanayo. Ka siin haya waa aabbaha iyo hooyada. Marka waxaan dhihi lahaa waalidiintu ha ka warhayaan ubadkooda, ha daryeelaan, hana ka ilaaliyaan dawooyinka dhibaatada u keenaya ee
Tayda ma kusoo laabanayaa, walaashay baan u jawaabayaa. Kalsoonidu uga waxay tahay, kalsoonidu waxa weeyaan qofku hadduu maro jeexan xidhan yahay inuu isku kalsoon yahay, masha inuu dawadiisa xataa bedelay, laakiin qof jirkiisii bedelay kalsoonida intee leeg isku qabaa? Innaba iskuma kalsoon intee leeg. Qof midabkiisa ka leexday, qof xataa hadal la yidhi oo qof u sheegay ku dhaqmay baan kalsooni isku qabin. Qof midabkiisii dooriyadaayo kalsooni inaba ma taalo. Laakiin haddaad midabkaaga haysato oodan dawo marsan, laakiin isqurxiso uun, quruxdu meel badan bay leedahay, makeup aad ismarisaad ku qurux badnaanaysaa, ayaad kalsooni qabtaa. Laakiin kalsoonida waxyaalo badan ka soo akhri, iyada markaa aad arkaysaa inuu kalsoonidaada, laakiin marnaba ma iscadaysa kalsooni kuskuma qabto.
In yar in yar soo koob insha Allah. Haye.
Kolley anugu hadda waa lasoo dhameeyey oo hadal ku dheeraan maayo. Gabdhaha walaalahay waxaan usoo jeedin lahaa un in dawada ay iska daayaan. Kalsoonida ay sheegayaanna, dee dawadaad marsatay ku kalsoonaan maysidee. Waxaan ku dhihi lahaa un dawadaas intay jirkaaga dili lahayd ama aad xad kasii bixi lahayd, Ilaahay subxaana watacaalana nacladda mar walba kugu socdo, dee markaad jirkaaga bedelato naclad baa kugu soo degaysay, inaad toobad keento oo iska dayso dawadaas ayaan soo jeedi lahaa. Waalidiintana waxaan dhihi lahaa, hooyo ama aabbaba, in gabdhaha si gaara looga warhayo oon lagu dhiirigelinin oo dhaqaalo lagu bixinin inay jirkooda bedelaan. Aad baa umahadsantihiin.
Xalku muxuu yahay? Adi iskaga bilow markaa soo yar koob, xalka wixii baad noo sheeg. Haye.
Wallaahi xalku waxaa aniga aragtayda dee horta aan u arkaa gabdhuhu ma odhan karayo inay aad total ba joojisaan waxaad marsanaysaan, laakiinse waxaan xal u arkaa horta weliba ay fiicnaan lahayd, ma dhici karayso, waa waxaan suurtagal ahayn. Marka waa maa culiqa mustaxiil fa mustaxiil. Marka waxaan odhan lahaa gabdhaha, waxaad marsanaysaan fiiriyo, akhriya. Inta ugu badan gabdhaha ma akhriyaan, way soo iibsataa, way isku jiidaa. Na maxaa ku qornaa tiyaa soo iibsatay ku qorxisay bay odhanayo. Marka ka digtoonaada, akhriya, la socda wax aan idin bedelin marsado jirkiina.
Adoo soo yar koobaya xalka, haye, ku soco.
Xalku waxa weeye, waxan ma chemical ba, ma waxyeelo kuu keeni karaa? Hadduu waxyeelo kuu keeni karo iska dhaaf, laakiin hadduun waxyeelo kuu keenaynin isticmaal.
Xal anu waxaan u arkaa in ay gabdhuhu inta hadda isticmaasha ay isticmaalaan, laakiin inta dambe aan isticmaalin ee aan hadda aan isticmaalin in ay iska daayaan. Taas unbay xalka anu.
Bismillah, waad mahadsantihiin. Xalka waxaan u arkaa horta dhibaatadu say u dhacday lama dhaysan xalinaa baa la yidhahdaa. Wuxuu yidhi inta hadda isticmaalaysa ha isticmaasho, yayna isticmaalin waxyaabo kale oo waxaa jira aad ku kabi karto jirkaagii soona celin kara dheehaagii hore. Kareemaad isticmaali kartaa jira, in aad mataqaanaa kareemada isticmaashaan ood ka tanaasushaan waxyaabahan mataqaanaa jirkiina gogoynaya, oo waalidkuna ay mataqaanaa fiiro gaara ay siiyaan gabdhaha mataqaanaa waxa ay marsadaan ama mataqaanaa meesha ay ku sugan yihiin heyaa halka ay taagan yihiin. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Waxaa weeyaan xalku ani sidaan aragtideeda gaaban u arko, gabdhaheena Soomaaliyeed walaaladay inay ka tanaasulaan dhibaatada faraha badan ee cosmetics u keensanayo iyo inaysan marna faa'iido lagu gaadhin. Gabadh kastana ay ku kalsoonaato 100% jidhkeeda, iyada oo aakhire iyo adduun midna aan u fiicnayn haddaa isticmaasho. Adduunka haddaa isticmaashana mustaqbal la'aan baa kugu dhici. Beri ka maalin mar waad noqon, mustaqbalkaaga iyo hooyaad noqon, awlaad baad yeelan. Haddaad isticmaasho oo jidhkaaga bedesho, waxaan kuu sheegaya, aan kuu xaqiijinayaa inaadan lady full inaadan noqonaynin beri, marwa buuxo inaadan noqonaynin. Marka saas darteed aakharana iyadana cadaab baad mutaysan oo Ilaahay jidhkii ku siiyey subxaana watacaala aad bedeshay. Aad baad umahadsantihiin. Gabdhaheena Soomaaliyeed waxaan kula dardaarmaya inay ka tanaasulaan insha Allah.
Horta gabdhaha iyo wiilashaba, inkastoo geesmadhaantiya dhasheedii aynu ka noqonay dhanka dawada markii la isticmaalayo, hal ani waxaan u jeedin lahaa dhiirigelin ama meel yar oo kooban baan wax ka tusayaa.
Bahashan horta aan isticmaalayno, xalku hay dambeeyo. Bahashan aan isticmaalayno dhalinyar ahaan, horta ani ahaantay ma isticmaalay, laakiin dhalinyarta isticmaalaysaan la hadlayaa. Bahashan aad isticmaalaysaan gaal baa soo sameeyey, saynu wada ogsoonahay. Meesha meel kastoo aynu ku nool nahayna gaal wuu nugula nool yahay. Bal fiiriya gaalka soo sameeyey, gaalka la walaalkii isagoo isticmaalaya haddaad aragtaan dawo, idinkuna sii jilbaara. Laakiin waxaan leeyahay ama uu xalku yahay inaad iska daysaan bahashan, midabkiinii hore sidii kusoo noqon lahaa inaad samaysaan.
Waa mahadsantahay, Nasriin.
Hadday gabagabadii gaadhay, anigu hal daqiiqo oo dhamaystiranaya insha Allah. Waa mid xalku muxuu noqon karaa? Intaanan xalka u gaadhin ayaa waxaa leeyahay horta dad muslimiinaynu nahay, waana la dhimanayaa, wadkuna uuna dul saaran yahay. Halkan marka aad ka baxdo inaad albaabka kanjeelka laba tiifi aad ka nabad bixiya in kale, Allahu aclam. Inaad ilowdo maaha tii aakhiro. Quruxdu Ilaahay ku siiyey ama siduu Ilaahay kuu sameeyey waxay ka dhigan tahay inaad leedahay Allahayow imaad qurxin adigu iyo aniga isqurxinaya. Markaad wax ismarinaysid wuxuu doonaba ha ahaadee, anigoon kala qaadaynin. Marka walaal, Ilaahay ha loo noqdo, diinteena iyo dhaqankeenna dib ha loogu noqdo. Hana u malaynina wax yaroo ani markay rag iyo dumar isqabsadaan inta badan dumarkaan u heliyaa, anigoo og inay dumarku qaldan yihiin, kos aniga iyaga ay horan moogtahay. So ani raggana waxyaabaha badan ee dumarka ku sameynaysiin waa laga qurux badan yahay, walaalayaal, kor dhaafa. Hablahana waxaan leeyahay waxaa idiin xal ah oo idiin xal idiin noqonaya inaad idinku nafsadiina kalsooni ku qabtaan, inaad xasuusnaataan diintiina, inaad xasuusnaataan dhaqankiina, inaad mar walba ood dhaqaaqaysaan oo tallaabo qaadaysaan aad xasuusantihiin waxa ka dambeeya tallaabadani ama natiijada ka daba imanaysa. Mar walba hadal aan ku celceliyaa jira, walow ayna cidiba qaadanaynin, hadal aan ku celceliyaa jira oon hadda ugu gabagabeynayo barnaamijka guud ahaantiisba. Haddaad qaadanaysa iyo haddaadan qaadanaynba, ha saynsaabin quruxda, ha saqiirin wejiga, hana saarin midabka, sunta dhee habiinoo dhabankaa saliimkaa ha sumaynin qurxey, saameyn wax dhaafsiisan ha ku soogin weligaaga. Markaa shanta salaadood haddaad weysaysato, jidhkaagana aad meedhato, gabadh kaa dhalaal badan oo kaa qurux badan adduunka ma joogtee. Qanacsanaantu iyo meesha ka bixin.
Barnaamijku haddii lasii wadi lahaa ilaa berri buu socon lahaayo, wabal ismir laa ilaa iminkoo gabdhihii qaar baa u badan dhankii wiilasha, qaarna waa kulli waa la kala saftay, ilaa iyo haddana la isma marino dee waynu soo gabagabeynaa. Laakiin waxaa taasi nooga eeg barnaamijkeenii Doodwadaag oo aynu ku eegeynay kiimikada amaba cosmeticska ay gabdhuhu isticmaalaan, walow gabdhuhu qaar ay sheegeen wiilasha xitaa inay u leexdeen. Marka barnaamijka horta aad baan idinku mahad celinayaa dhammaantiinba. Haddaan dhaho heblaayo, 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 intii aan joognin ka sii wada joogaynaa. Marka si guud baan idinku mahad celinaya dhammaantiin. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa kameramaanada Bile iyo Nimcaan Akhyaar iyo Salmaan, dhammaan bahano TV u mahad celinayaa. Sidoo kale dhanka farsamada Shucayb Seer Rabtaaya, baahintu waa Nuurudiin. Intaan dooda doon kuma doono annagoo isku duwan waxaan kaga tagnaa sidaas iyo amaano Allah.